Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe, aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaaney, waan idin salaamay. Nin baan yaabin baa hadda kor wuxuu yidhi waan yaabay, balse yaabka maanta aniga arkayo. Nin baa waxaa la weydiiyey ma guursatay oo xaasle ma tahay? Kolkaas ba wuxuu yidhi haa, oo xaaskayga waatan. Taleefankiina buu ila tusay. Kolkaa buu si hadlo wuxuu yidhi wakhti baan la qaataa, cabii maalin gacantaan ku hayaa, waan la jiiftaayo waan la soo toosaa, laakiin waxaan Rabbi ka baryaa buu yidhi inuu nagu irsaaqo bitari saalixa.
War adugu adeer maad yaabine, anaa yaabaye. Madaxweynaha iyagii Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka baaqday safarkii Sweden. Marka dawladdii Swiidhanna way yaabto, waxay tidhi waxba kamaanaan ogayn safarkan Muuse Biixi Cabdi.
War Muuse Biixi safarkii ugu horraysa Yurub ku tegi lahaa miyaa laga baajiyey?
War mama baasaboor qoladan aanu jaarka nahay ay leedahay ayaa lagu xujeeyey.
War idinku waxaad sheegaysaa war maahane, madaxweyne Farmaajo guddiyo magacaabe, waxaana loo xil saaray israsaaseyn ka dhaca degmada Xamarweyne iyo taliyihii lagu dilay duleedka Beledweyne. Guddigoo taliyaal ciidan u badan guddoomiyin loo dhigay Bashiir Goobe warbixin ayay soo saareen durba. Arrintii Xamarweyne warbixin ku saabsan ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbiyeen, waxayna sheegeen in Beledweyne ay aadi doonaan oo ay soo baari doonaan dhacdadii ku dhintay taliyaha.
Warnimiyo abshiru rasaasba haddii guddilan dalabaw nebedahan indhowaati nebed.
War soodigii odhan jiray maadayow nabadaa naas la nuuga lahey. War ma waxa ku jiraysaanu xadaafir iyo dagaal iyo balaayo baas?
Buda buda hees haliintii waddanigeena lahaya inkukudheelay warya. Nebedaa naas la nuugale, nebedaa naas la nuugale, nololale naafawaarale.
Warmada Isaaqow, heesta waddaniga in la qaaday way wanaagsan tahay, laakiin abidka intaan noolaa dhabad naas laga nuugaya ma maqal.
War meesha dadka lagu dilay waa duleedka Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inay ahayn dad ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaase la sheegay in loo dilay si kama ah oo ku salaysan aana qabin.
War ra'iisul wasaarihii Galmudug Doctor Sheekh Axmed Shaakir waa uu hadlay, waxaana uu yidhi madaxda Galmudug ma jira khilaaf ka dhex taagan. Wuxuu kaloo ka hadlay arrintii dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaana uu yidhi Galmudug waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Galmudug, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Naw war Somaliland Somaliland baa laade.
War walmooshiidii ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Shaakir maaha maahi hatu ka hore lama qofood isgaleen eri. War maa la kala eliyo, maa la kala eliyo yalla eryaari. Markaa sallankii iska diri ma erey, isku dirkooda dhibkan ku soo maray ma ogid maahena kala eli ma dhihi laheen ye eri. Tiidiya kale haddii Galmudugna Koonfur Galbeed ate, Koonfur Galbeedna Galmudug ate, hatta gabalkaas miid dhoobanaha inoo faranjiteer la geliyaw i inoo sheegshaarki meelsaaraw hatta usalenka fidhiye.
Buda buda adigaa dhihi jiray mada Isaaqow, shakfir ayaan ku leeyahay. Wax meyd frinjeer la gelinaayo iyo balaayada aad sheegayso kama jirto dalka, dadkuna waa walaalo.
Warniyo balaayadanaad sheegaysaan halkay ka taagan tahay waa Tukaraq. War mid Korneyl Falaalug la yidhaahdo ayaa iska soo hangagaaray, markaasuu ciidamadayadii Somaliland oo hangagaarkiisii ula yimid, dee ayaguna jawaabtiibay si wanaagsan u siiyeen.
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland meesha u tegay ma ahan Tukaraqe, waa deegaanka Af Urur oo ay dhowaan Shabaab ka baxeen. War haddaad ogeeda madaxweynuhu inuu biyaha dhex jiirayay, hadda xabadaha ayuu dhex jiirayaa.
War madaxweyne Farmaajo halkuu taga ma ahayn Af Urur ee waxay ahayd Sabiib iyo Caanoole.
Warniyo meesha maanta madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay ma ahayn Sabiib iyo Caanoole ee madaxtooyada Soomaaliya ay ahayd.
Xilka qaadis muu sameeyey?
Maya, dhiirigelin buu sameeyey oo waxa uu abaalmarinayey dhallinyaro orodyahana ah, waxaana uu yidhaahday waa waxaan ku faani doonno.
War dhalinyarada la abaalmaryada sheegaasa isaag madkeeraw ku jiray lan ana roorka ogahay Bababababa yeshaasi sheeray madius roor bilaawa.
War Maraykanka wuxuu yidhi waxaan kordhinaynaa duqaymada Shabaab aan ku hayno.
Oo adeer Daacishna miyuu iska daayey?
War Maraykanka mee meeli udurka Ebola leeha ka dilaa'imay wahee dalka Burundi.
War roobkan Muqdisho ka da'ay Beledweyne ma gaaray.
War Beledweyne roobka ma da'ine. Shalay waxaa la yidhi guddoomiyihii hore Yuusuf Dabageed waa la soo xirayaa. Haddana been waa yidhahdeen xeeraalintu.
War adeer afkood iyo dhagahood miyaan ismaqlaynba?
War ma anigaad ileedahay afkaada dhagaha isma maqlaan?
War wax ma ogidine, gantaal ay Xuutiyiintu ku rideen dalka Sacuudiga 26 qof ayaa ku dhaawacantay.
War xariifow, Xuutiyiinta maxaa isku tihiin?
Abow ha caarifino quud nagu dhex nool waaye.
Waar maya joogniyo casiir ka wada cabbaanay.
War nimayow, fadhiga maanta rag badan baa ka maqane, waana shakiyeye, ma Nairobi bay jiraan?
Warnimiyo horta walama gongeeleydiiyu digtoorkii caafimaadka oo shalay kooy ya faleebo galdanka durya ka aali.
War waxaa idinka maqan waa waran lay intaasaan ku soo koobayaaye, maxaa kaloo rabtaan?
War intaasaan ku soo koobayaa ninkii lahaa jacayl baa ku dhacay, markaas buu gabadha u tegey, kadibna wuxuu yidhi intaasaan ku soo koobayaaye walaalay raac.
War maye libax bay dhagaa hayaan.
War sidaa ma aanana dhegayso. Nin ku siray wax kuu sheeg, nin ku siiyey kuu faan, nin sarbeebay kaa qari, nin ku sugay gar kuu dhigay ayay ahayd.
War saas maahayna waxay ahayd haddaad samirkii aragteen waxba inuusan soo sidin maynu seefta maashaan.
Naw war dagaal baa iclaamseene, ma Somaliland baa duulimaad ku tihiin?
War kala wareeg in la yidhaah haddaad shacabka ku ogeydeen madaxdii gaartay. Shalay galab madaxweyne Waara markuu Beledweyne ka degey magaalada intuusan gaarin baa la kala wareeg, laakiin xeeladuu sameeyo dhinac kaluu ka soo wareegay isagoo magaaladii joogaana la arkay. Baraf ay mari baraf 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 godgiyaan anqodoelari hooba godon andheeraytoy ka dhiyaas ma oyidi kahoobadeena argaase.
War naga taga, madaxweyne maba taqaaniine. Madaxweyne weligiisaa kala wareeg la dhihi jiray, sababtoo ah madaxweyne waa maxbuus maamuus leh.
War saas maahane, madaxweynuhu dalkuu xukumaa laakiin ammaankiisa ma xukumo. War ino maxbuus ay mayba iinka sugnaatay baabuurka hoobus haroogsada lakafura irita hoobus galon irita likihire maxbuus maahahe.
War war ma haysaane, agaasimihii habmaamuuska madaxweynaha jiif protocol waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo.
Waar ma digreetuu soo saaray?
War jiifkaa sheegaysaa waa maxay? Goormuu jiifta ninka la kici waay?
War ma ahna dad jinni qaba ayaa tiine, warka naga suga.
Jinniyaa ku dhacay miyaa tiri?
War wax ka daranaa ku dhacay, warka naga sug. Jiif brotocolka howl aan loo dirsan oo aan shaqadiisa ahayn ayuu faraha la galay.
Asagoo hawl loo dira miyuu jiiftay?
War ma ahayna guri la isku haysto ayuu isagoo ciidan wata tegey. Labadii dhinac oo guriga isku haysatay ayuu dhinac la saftay, dhinacii kalena waa xirxiray. Marka shaqo uusan lahayn ayuu faraha la galay. Arrintaasna markii madaxtooyadu ku ogaatay, xantu waxay leedahay laftarkiisa ha la soo xiray in la yidhi. Kadibna cagaha ayaa wax ka dayey. Hadda Turki inuu sii maray ayaa la sheegay ninkaas. Maalmaha soo socdana Gariigga waa laga sheegi doonaa.
War beentaan iska daa, Turki caga laguma gaare.
War xarfaaney, laba qoloo is haysata mid la safo, kadibna ha lagu soo eedeeyo, kadibna dhoof miyaa bahasha.
War waxaasiniyo Soomaalida ceebteeda maaha, waa caadadeeda.
War guryaha laysku haysto ayaantan warkoodu waa batay. Guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi 28 sano nin gurigiisa xoog looga haystay ayaan maanta ku wareejinnay.
War sarkaal boolis ah baa wuxuu yidhi gurigaygii ayaa laygu qabsaday, kadibna aniga iyo xaaskii iyo carruurtaydii xabsigaa naloo taxaabay.
War hadda booliskii haddii laga dacwooday lana xiray, yaa loo dacwoonayaa? Yaase dad xiraya?
War askariga jiifow dacwoodaniyow.
War guryaad ka hadlaysaane warkii hore war soo dhaaf nimanyo. Waddooyinkiyaa gurya laga dhisay dhagax haddaad ku ogeydeen. Waddada isku xidhaysa nambar 4 iyo Tarabuunka ganjeel weyn ah inta laga taagay ayaa handaraab dheer la geliyey. Markaasaa qunful weyn oo olamiyaanana lagu xidhay.
Warniya waddadaasi waa laga horreeyey. Waddada Fiyaad ilaa Beexaani war ma ka haysaa? Laba ganjeel ayaa saaran, laba ganjeel.
War dawladdu waxay hilmaantay ballantii madaxweynehoo ahayd haddaan amniga sugi waayo dadka waddooyinka ka xiri maayo, dib ha loo xasuusiye.
Runtaw amnigu haba la sugu waayo waddooyinka ganjeela la saaree may.
War 28 sano kadib waa markii ugu horraysay ee wadda ganjeel lagu xidho.
Codsi dheer midkii jeediyee talada loo dhiibo dhabbihii furaa yuu markaa dhagaxya saartaa.
War war ma haysiine, madaxdii maamul goboleedyada ee Kenya iskugu tegi rabay shirkooda waa baaqdaa la yidhi. Waare iyo Deni dartooda ayuu u baaqdaa la yidhi. Hadda Waare iyo Deni mowqifkooda miyay beddeleen mise wax kalaa jira?
War nimayow, aniga madaxweyne Xaf waxaan ugu baaqayaa inuu kalamaanka soo qayb galo mar haddii shirki Nairobi ka baaqday.
War awowgii la gub Alsayid Sheekh Axmed Madoobaha ka Wara dulmigiyone makrigisan falkiyaasan lafta garan inoo ka qeyb gala malku obsugoba huwi maga me'e.
War waa waalan tihiine, Axmed Madoobe iyo Xaaf kalamaan maxay ka soo doonayaan? Meeshooday waxay rabaan ka sheegaan.
Warwar ma haysiina, dowladda Soomaaliya horumar weyn ayay ku tallaabsatay, waxayna sheegtay Soomaalidii Sacuudiga sharci darrada ku joogay in cafis loo fidiyey, 2 bil gudahoodna lagu soo tarxiilayo.
Aneel horumaran sheegto heegaa leerayha haddiiba lahatarhiilaw maylika afi.
Warnimooyo, aniga horumarka dawladda Soomaaliya waxaa ila yaab badan markii qarax dhaco dad badani baaba'aan ayay dhahaan waan fashilinay, waana ka hor tagnay. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa cadowga ku dhex jira inay soo sheegaan, nabad iyo nololna waa ku hoos qoraan.
War aan hel horta nabadda hamadoo hayan noolaliyo sheegayaan haafadiyo dhagax ku wareegsadeen ka koobanta dal i dibid walbaa ka bahmayla ka ruugo hayaan.
Warwar ma hayside, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wuxuu mushaarkiisa hal bil ah ugu deeqay in dib lagu dhiso xarunta degmada Wardhigley ee Shabaab qarax ku burburiyeen.
Oo kaalay, ra'iisul wasaare ku-xigeenku bil kasta ma wuxuu qaataa mushaar degma dhan dhisi kara?
War adeerow, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Somaliland ka soo jeeda, waana deeqsi.
War waxaa ka sii deeqsisan dadkii bil kasta mushaar u siiyey lacag degma dhan dhisi karta.
Warwar ma haysaane, Wajeer xildhibaan ayaa lagu jir dila ayaa la yidhi.
War Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Kenya ha heshiiyeen.
War naga tag, markaan Kenya dagaalnaa dadnimo noogu horraysay.
War ma kukuyadii baa idinka cabaadsay?
Warwar ma haysaane, gabar Etoobiyaana 30 daqiiqa ayada umula ayay ka qayb gashay imtixaankii dugsiyada sare, isbitaalkaa loogu tego imtixaankii looga qaaday.
War dawladda Soomaaliyaba wiil 4 beri qalan ayay diidday inay isbitaalka uga qaadda imtixaanko bareellihii lagu soo qaaday.
Oo hadda Etoobiyana dowlad fiican miyaa warkaada?
War ma Ilaahay malmaluuqa ha idinka saaraniyow.
Eeleenqowdhan malmalkalikoo hilmaami maaha.
War xataa Eritrea ayaa naga roon.
War Ilaahay aan barinno.
War naga tag, Liibiya waa naga liidataa.
Ilaahow Suudaan boqorrada Carbeed ka qabo.
War Ilaahay Somaliland ha idinka dhiganiyow.
Ilaahow boqorrada Arbeed Maraykanka gacantiyo ku bi.
Sharci darro weeye xira
Wax naga Soomaaliya wax ka fiican ma leh.